Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka Hiiraan State oo kormeer ku tegay qaar kamid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Wasiirka warfaafinta oo soo saaray warbixinta toddobaadka ee waxqabadka dowladda iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Faahfaahino kasoo baxaya weerar khasaare geysta oo Al-Shabaab ku qaadeen xaafad ka tirsan degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay in cadaalad ay helayaan maxaabiista xiran iyaga oo dhammaystay waqtigii lagu xukumay. Madaxweyne Deni oo ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka Puntland iyo khilaafka mucaaradkiisa. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, kulamana la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dagaalo cusub oo ka curtay qeybo kamid ah deegaanada iyo magaalooyinka ismaamulka Amxaarada ee dalka Ethiopia. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa kugu haya ay kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka Hiiraan State ayaa maanta waxa uu booqasho ku tagay qeybo kamid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida uu ku waramaya Yaasiin Cali Axmed.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hiiraan State ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kormeerkan hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hiiraan State Axmed Cabdulle Cismaan Axmed Inji. Waxaana kormeerkan inta ugu badan ay ku tageen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana ay u kurgulayeen dhaqdhaqaaqa ganacsi ee jira iyo xaaladaha bulshada ay mas'uulka u yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka oo sidoo kale safarkiisa uu ku helinayay gudoomiyihii hore ee maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaa qaar ka mid ah bulshada kula kulmay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana intaa kadib ujeedka kormeerkooda iyo waxyaabihii uga soo baxay faahfaahin ka bixiyay gudoomiye Taakoy.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta waxaan soo gaarnay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Imaatinkiyga maalmo kadib waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sakhiray inaan maanta soo gaaro xaafadda Howlwadaag. Insha Allahu tacaala xaafadda Howlwadaag waa xaafadda ugu horreysay oo aan tegi doonno maanta aan nimid. Hadduu Ilaahay nafta baaqi noqdo, xaafadaha kalena waa tegi doonnaa. Ujeedka socodkeennana waxay tahay bulshada wacyigelin ku aadan bulshada dhinaceeda in la ilaaliyo xasiloonnida magaalada, in dhibaatada la ilaaliyo, in insha Allahu tacaalaa magaalada ay noqoto magaalo dadka reer Hiiraan ay amni iyo istiqraar ku wada noolaadaan. Siyaasadaha isdiidan iyo isma qusayso dadka magaalada deggan. Insha Allahu tacaala siyaasadaha isdiidan way dhammaan doonaan. Wacyigelin ayuu socodkeenna ahaa. Kulamo ayaan la yeelanay maanta qaybaha bulshada. Insha Allah kulamahaasna waa wadi doonaa hadduu Ilahay nafta baaqi nooga dhigo. Socodkeenna maanta intaas ayuu daarnaa. Saxaafaddana waxaan u sheegaynaa inaan socodyo kale iyo meelo kale aan tegi doonno hadduu Ilaah yidhaahdo, wacyigelintan ay socon doonto. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saaray warbixinta toddobaadlaha ah ee waxqabadka dowladda oo looga hadlay waxyaabo ay kamid yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, musuq maasuqa iyo arrimo kale. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta soo saartay warbixin toddobaadla ah, taasi oo lagaga hadlayay waxyaabihii dhacay toddobaadkayna weydaaray. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Daa'uud Aweys oo warbixintan akhrinaya ayaa waxa uu kaga hadlay dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, Musuqa, arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimo kale.
Haddaan ku bilowno qodobada ugu muhiimsan, horumarka iyo guulaha laga gaaray dagaalka ay dowladda federaalka kula jirto khawaariijta, ajendahaas oo ah kan koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdeedu ay muhiimadda siinayaan, maadaama kooxdani ay ku horgudban tahay inay shacabka Soomaaliyeed helaan nolol xasiloon oo nabad ah. Waxa uu toddobaadkan ahaa toddobaad mar kale cadowga casharo lama ilaabaan loogu dhigay goobaha dagaalka iyo weliba farasimo hor leh oo la burburiyey lagana la wareegay qaar ka mid ah. Tusaale, inta u dhexaysa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud waxaa cadowga laga dilay ilaa iyo 100 maleeshiyaad ah. Sidoo kalena deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed cadowga waxaa looga laayay ilaa iyo 60 maleeshiyaad ah. Goobo kale oo cadowga lagu beegsadayna waa jiraan oo khasaare weyn loogu geystay, hub iyo saanad badanna looga furtay. Mar kale hambalyo ayaan leenahay ciidanka geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda guulahaasi ballaaran oo ay gaareen awgood. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo taageero hagar la'aana la garab taagan ciidankooda dhan kasta, waana tallaabaan dhiirigelinayno inay meesha ka sii wadaan si waddanka xasilooni buuxda loogu soo celiyo. Howlaha horumarkii wax soo saarka diiradda loo saaro oo markaasi laga gudbo amni darada haatan la wajahayo ee khawaariijtu ay waddanka ka samaynayaan. Guud ahaana horumarka iyo guulaha ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dhanka kale tusaale fiican u noqonaysaa diyaargarowgooda ku aadan ama ay ku hiigsanayaan inay sanadka soo socda dhammaadkiisa 2024-ka ay kula wareegaan amniga guud ee dalka, iyagoo markaasi la filaya inay kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS amaba Midowga Afrika ee haatan caawinaya. Isla arrimaha dagaalka khawaariijta wararka la xiriira, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay kaaliyaha xogeyaha maaliyadda Maraykanka arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo joojinta maalgelinta argagixisada. Sidaad ogtihiinna, la dagaalanka argagixisada dhinaca maaliyadda waxay qayb ka tahay dagaalka saddexda weji oo madaxweynaha ku dhawaaqay sanadkii hore. Madaxweynaha wuxuu kulankaasi kaga warbixiyey horumarka laga sameeyey dagaalka khawaariijta, gaar ahaan in la wiiqo awooddooda dhaqaale oo ku dhisneed inay shacabka Soomaaliyeed lacag baada xoog kaga qaataan. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu la kulmay guddiga qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan in khawaariijta dhanka dhaqaalaha lagala diriro, iyagoo madaxweynaha sawir buuxa ka siiyey horumarka dhinacaasi laga sameeyey. Mar kale waxaan u mahadcelinaynaa haddana shacabka oo la-aantooda inay suuragal noqon lahayn in dhinacani amaba dhinaca dagaalka dhaqaalaha lagu guuleysto ee dagaalka khawaariijta lagula jiro. Waxaa sidoo kale dhinaca amniga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Daarusalaam kulan kula yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto, oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal iyo dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta, oo khawaariijtu khatarta ay ku hayaan Soomaaliya mid lamidana ay ka geystaan inta badan dalalka Geeska iyo Bariga Afrika. Sidaad la socda socotaanna, Kenya waxay ka mid tahay dalalka safka hore ee Soomaaliya kala qaybgalaya wejiga labaad ee dagaalka khawaariijta dalka looga sifeynayo. Dalalka Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya saddexdooduba bishii January, markii bishii February 1-deeda markii ay magaalada Muqdisho shir madaxeedka ku qabteen, madaxweynaha Soomaaliyana uu guddoominaya, waxay ballan qaadeen inay qayb ka noqonayaan howlgallo dowladda federaalka Soomaaliya hogaamin doonto oo cadowga looga sifeynayo guud ahaanba gobolkan. Waxaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed xusuusinaynaa in ciidanka dalalka safka hore ay ka hoos shaqayn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kana amar qaadan doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inta howlgallada ay socdaan, deg degna ay ugu laabanayaan dalalkooda marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona uu soo dhammaado. Toddobaadkan waxaa kale oo ka mid ahaa Soomaaliya waxaa usoo hoyday guulo dhinaca mustaqbalka wanaagsan ee dhinaca dhaqaalaha ama horumarka dhaqaalaha la xiriira iyo dhinaca deyn cafinta. Baanka Adduunka oo ka duulaya horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsatay ee buuxinta shuruudaha deyn cafinta ayaa Soomaaliya u fasaxday 75 milyan oo dollar oo lagu kabayo miisaaniyadda dalka. Sidoo kale Ruushka oo ka mid ah waddamada deymaha badan ku leh Soomaaliya ayaa inaga cafiyey lacag ku dhow 700 oo milyan oo dollar, xilli wafdi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac ay ka qayb galayeen shir madaxeedka dalalka Afrika iyo Ruushka oo ka dhacay magaalada St Petersburg. Waxaa iyana xusid mudan iyo ammaanba baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo gudanaya waajibaadkiisa sharci dejinta iyo meelmarinta barnaamijyada muhiimka ee dowladda inay ansixiyeen dib u eegista miisaaniyadda 2023-ka ee dalka. Aad bayna u mahadsan yihiin mar kale xubnaha labada gole. Waxaan kaloo warbixinteena ku dul istaagaynaa toddobaadkan In maxkamadda gobolka Banaadir ay weli ka socdaan dhegaysiga dacwadaha musuqmaasuqa la xidhiira oo howlwadeenno dowladda ka tirsan lagu maxkamadaynayo, iyagoo ku eedeysan lunsashada malaayiin doolar oo hantida shacabka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa uu sii socon doono, islamarkaana cid walbo cadeymo ku filan laga hayo sharciga la horkeenayo. Dowladdu waxay kaloo caddaynaysaa in dhammaan dacwadahaasi si xor ah loo qaadi doono oo cadaaladna ku salaysan. Dagaalkan waxa uu fariin u yahay cid kasta oo isku dayeysa in canshuurta yar ee shacabka loogu adeegayo aan la aqbali karin in dana shakhsiyadeed loo leexsado. Wararka kale ee waaweyn ee warbixinta toddobaadkan ku xusan, oo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, waxaad kaga bogan doontaan warbixinta oo akhrisan doontaan iyadoo qodobaysan marka aan mardhow soo daabacno ama idiin soo bandhigno.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay cadaalad heli doonaan maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar oo waqtigoodii lagu xukumay dhammaystay, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay wehelinayaan xeer ilaalinta qaranka iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta tegay xabsiga dhexe ee Xamar oo ay u guurgalayeen xaaladda maxaabiista ku xiran xabsigaasi. Wasiir Xasan Macalin waxa uu sheegay in maxaabiista xiran muddadii lagu xukumay ay dhammaatay inay helaan cadaalad, maadaama galkooda lagu wareejiyey kuna cad yihiin dhammaan kiisaska ay u xiran yihiin maxaabiistani. Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu sheegay inay ku raajoogaan hadal dhowaan kasoo yeeray taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ahaa in xabsiga dhexe ay ku jiraan maxaabiis 10 sano ka badan xiran, kuwaasi oo dhammaystay muddadii ay xabsiga ku xirnaayeen. Xilligaasi waxa uu jananku dalbaday in cadaalad loo helo maxaabiistan mar haddii ay dhammaysteen xukunkii ku dhacay oo ay ku qaateen xabsiga dhexe ee Xamar, una baahan yihiin inay helaan cadaalad. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan rabnaa intiinan maanta na hor fadhisa ee maxaabiista ee la soo xiray, waxaan nahay wasiirka cadaaladda, xeer ilaaliyihii guud ee qaranka, taliyihii ciidanka asluubta iyo taliyayaashii kaleeto ee xabsiga iyo dhammaan howlwadeennadii kaleeto. Saakay waxaan u nimid waa adinka oo aan waxaan idinkugu nimid markii la idin soo xiray, waxaa laydinku soo xiray oo laydiin keena halkan cadaaladda inay sugnaato. Markii meeshaan laydinku haayo, waxaa laydinku haayaa inaad cadaalad heshaan, inaad cadaalad heshaan. Marka waxaan nahay mas'uuliyiintiinnii, waxaan nahay mas'uuliyiintiinnii. Waxa aad u xidhan tihiin oo laydin haayo, waxaad ku xidhan tihiin waa sharciga. Sharcigu waxa uu oggol yahay iyo waxa uusan oggolayn iyo waxa laydinku haysto oo aad muwaadinka iyo xuquuqda ku haysataan ayaa saaka laydinkula soo kallahay. Waxaad heli doontaan cadaalad. Waxa laydinka qaaday waxa waaye warbixin. Qof walba su'aala la weydiiyey: goormaa lagu soo xiray, magacaaga, maxaa ku xidhan tahay, maxkamadda ma lagu horgeeyey, muddadii ma dhaaftay? Su'aalo noocaas oo kaleeta ah ayaa yaalla. Waxaa idin hor fadhiyaa waa mas'uuliyiintii. Mas'uuliyiintu macnaha waxa waaye waa dadkii laydinka su'aalayay adinka oo la weydiinayey oo lala xisaabtamayo. Kow, marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Runtii waxaan haysannaa documents qof walba meeshaan ku xidhan, tafaasiisha uu ku xidhan yahay, waxa uu yahay waan haysannaa. Waxaan haysannaa maxkamaddii idin soo xirtay, goorkii idin soo xiray waa haynaa. Waxaad ku eedaysan tihiin, dembigaad ku eedaysan tihiin waan haynaa. Halkaanaad fadhisaan intiina waxaa gaar laydinkugu soo soocay waxaa waaye muddo dhaaf, muddadii sharcigu oggolaa inaad dhaafteen. Su'aal marka ayaa ka jirta muddo dhaafkaas oo ku saabsan bulshadana ayna weydiinayso oona daba taagan tahay. Kow, horta waxaan rabaa inaan ka jawaabo taliyaha isagoo mahadsan. Maalin dhaweyto waxa uu sheegay 10 Sano oo rumaan dadaa ku xidhan. Taliyuhu intaas markuu sheegay, maanta la isku yimid, waxaa horta noo caddaatay 10 sano ma jirto, 10 sano oo rumaana ma jirto. Waxaase jira oo uu taliyuhu sheegay qofkii meeshaas ku xidhan ee muddada dhaafa, maalin hadduu dhaafo, inuu asaga 10 sano uga dhigan taha. Intaasuu sheegay. Marka intiini dhaaftay, muddada dhaaftayna, maxkamadaha iyo garsoorka guud ahaan waxaad heli doontaa cadaalad. Intiina garsugayaasha ah na waxaad heli doontaan cadaalad. Muddada laga hadlaana 10 sanana maahan, umana dhowaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, umana dhowaan. Maanta waxaan kor joogno oon dukumentigeeda aan hayno. Haddana insha Allahu tacaala waxaan u xil saarannahay in sida ugu dhaqsaha badan leh qof walba maxkamad la horgeeyo, lagana jawaabo oo uu xugum deg deg ah oo uu helo ama cadaalad deg dega inuu helo. Halkaas ayaan daba taagannahay. Maanta keliya maahan, maanta waa nimid, waan soo laabanaynaa, mar labaadna waan ku soo laabanaynaa. Faylka aanan haysanno waan ku soo laabanaynaa, waan hubinaynaa intii fushay iyo inta aanan fulin. Annaguna waan isku laabanaynaa, wasaaradda cadaaladda, garsoorka, maxkamadda iyo mataqaanaa xeer ilaalinta. Taliyuhuna waa mahadsan yahay. Waxaan u qaadanaynaa inay qayladhaan ahayd, qayladhaanay ahayd. 10 sana haddaysan ahayn, hal maalin ay noqoto wax weyn waaye. Marka intaasaan ku nimid, insha Allahu tacaala, intaas ku niyad samaada. Annaguna waxaad ogaataan inaan mataqaanaa xisaabtan dhexdeennu inuu ka jiro.
Madaxweyne Deni ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka maamulka Puntland iyo sidoo kale khilaafka mucaaridkiisa. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay muddo kororsi ay mucaaradka Puntland ku eedeeyeen inuu isku dayayo. Deni ayaa arrintaani kasoo qaaday khudbad uu ka jeedinayay magaalada Garowe oo ka dhacday xaflad loo sameynayay xuska maalinta Puntland 1da Augusto, sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in maamulkiisu uu ku dadaalay in doorashada xisbiyada la qabto, taasi oo ahayd dastuur muddo dheer la sugayay. Madaxweynaha ayaa u hambalyeeyay golaha wakiilada isbeddelka lagu sameeyay dastuurka Puntland. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay in Puntland ay leedahay xisbiyo siyaasadeed uu soo dhaweynaya kala aragti duwanaanshaha. Ugu dambeyn, wuxuu ku dhawaaqay inuusan rajeyneynin inuu qorshihiisu ku jiraan in maamulkiisu muddo kororsi uu sameysto.
Waxaan rabaa caawa kelmadeyda ugu dambaysa halka inaan ku bayaamiyo dowladda aan mas-uulka ka ahay, khaasatan golaha xukuumadda iyo anigaba. Waxaan dadka reer Puntland u sheegayaa oo cod dheer ugu sheegayaa, dowladdan aan madaxda ka ahay waxay rajaynaysaa ama diyaar u tahay inay doorashada xilligeeda ku qabato. Niyad kororsi aan naguma jiro oo aan ognahay dhibka uu leeyahay. Waxaan rabaa dadka reer Puntland mar dambe inaan lagu beer laxawsan. Madaxweynuhu ma hadlaa la yidhi, maanta in la hadlo. Waxaan diyaar u ahay tartan, waxaan diyaar u ahay tartan iyo dadkayga inaan u shaqeeyo. Waxaan rabaa 8da Janawari in doorasho la galo, axsaabta reer Puntland leeyahay, sharciga la dhowro. Waxaan soo dhoweynayaa xisbiyada buuxiyey shuruudda oo xisbiga noqday. Waxaan rajaynayaa in la isku ixtiraamo. Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo xisbigayga haddiina laga guulaysto inaan xilka si sharaf loo wareejin doono. Haddaadna doorataanna, waxaan rajaynayaa inaan si sharaf leh oo daacadnimo aynu ugu shaqeyno. Dalka nabadda ha loo daayo, deganaanshaha laga wada shaqeeyo, dadka yaan la marin habaabin. Dowladda tani waxay ku sifaysan tahay sarraynta sharciga, ilaalinta dimuqraadiyadda iyo in ay aragtiyaha ka duwan dhegaysato. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Soomaaliyaba inay iska ilaawaan in dadka bini aadamka ah wuxuusan rabin lagu jajuubo ee loo oggolaado inay masiirkooda iyo aayahooda ka taliyaan.
Waxaan rajaynayaa xubnaha ururka doorashooyinka in si deg dega loo soo magacaabo, dalka la jiheeyo 5ta biloodoo dhiman. Waxaan waaye arag ku nahay 30 degmo oo baaxad weyn leh ayaa 5 bilood min diiwaangelin ilaa doorasho ku qabannay. Way nagu filan tahay, dadkeennana waa ku kalsoonnahay, diyaarna waxaan u nahay. Waxaa naga badan inaan dalka gaarsiinay doorasho qof iyo coda oo 25 sane la sugaayo. Waxaan ku rajo weynahay dowladdan waxay ku guulaysatay degaanadii Puntland ururadii dhistay ee Puntland sameeyey oo aan hadalkayga ku bilaabay degaanadoodii baa la mideeyey oo muddadii u dambaysay madmadow ku jiray. Alxamdulilah, maanta kulligood dadkiisii baa ka talinaya, meel ka maqani ma jirto. Waxaa ka dhiman waxa weeye inay hore u socdaan oo dalkooda u tashadaan oo khayraadkiisa la soo baxaan oo danihiisa ay ka shaqeeyaan oo jiilka soo koraya ay u baadi goobaan mustaqbal aayatiin wacan oo ku dhisan sharci iyo kala dambayn iyo nidaam iyaga u adeegaya inay gaaraan horumarka ay tiigsanayaan. Waxaan u rajaynayaa Soomaaliya guul, waxaan u rajaynayaa Puntland guul, waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba, guul iyo horumar. Waxaan noo rajaynayaa midnimo, waxaan noo rajaynayaa inaan sanadkan sanadkiisa dambe isugu nimaano annagoo caafimaad qabna, horumarkoo intaa ka badan, mustaqbal ifaya. Waxaan u rajaynayaa cid walba oo naga aragti duwan. Halka waxaa iga codsaday Dayaano inaan wixii hore cafiyo. Dadku waa isugu kay mid, cafiyo masaabax. Cid Ilaahay baan khaldamin, cid kasta waa khaldami karaa. Cid kastoo wax iga tabanaysana waxaan ka rajaynayaa in ana lii cafiyo, idinkana cafiyo masaabax baa tihiin.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isaga oo kulamo la qaatay madaxweynaha maamulkaasi. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Salaad ayaa gelinkii dambe ee shalay gaaray gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, halkaas oo uu ka bilaabay kulamo gaargaar ah. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in Mahad Salaad oo xalay ku hoyday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, islamarkaana kulamo uu la yeeshay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada masuul ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada Galguduud iyo Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Mahad Salaad ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda Galmudug, waxaana halkaasi lagu soo doortay markii uu ahaa xildhibaanka ka hor inta aan loo magacaabin taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wararka ayaa intaa ku daraya in socdaalka taliyaha NISA uu ku gaaray Dhuusamareeb hordhac u yahay safar la filayo in maalmaha soo socda uu halkaasi ku gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la socon doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka xogaga Al-Shabaab. Ammaanka magaalada ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoo la geeyey ciidamo dheeraad ah oo isugu jiro nabad sugid iyo militari si ay u sugaan amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in muddo kooban uu ku sugnaan doono Galmudug si uu halkaasi ugu hogaamiyo howlgallada xoreynta ah ee ka socda gobolada dhexe ee dalka. Ujeedka ayaa ah in Al-Shabaab laga saaro Galmudug iyo Hirshabelle, kadibna loo jihaysto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah meelaha ay ku xoogan yihiin xogaga Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoona hadda la gudagelayo wejiga labaad ee dagaalka oo ay kusoo biiri doonaan dalalka dariska la ah Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dagaalo ayaa ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiya deegaanka ah. Dadka ku nool magaalada taariikhiga ah ee Lalibela oo warbaahinta la hadlay ayaa ku tilmaamay isku dhacyada hubeysan kuwa qasbay in la joojiyo duulimaadyadii diyaaradaha ee deegaanadaasi. Dhaqdhaqaaqayaasha xiriirka la leh maleeshiyaadka loo yaqaano Fano ayaa sheeganaya inay gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha ee magaaladan, laakiin warbaahinta madaxa bannaan ma aysan u suurtagelin inay si madax bannaan u xaqiijiso sheegashadan. Dagaalo ayaa sidoo kale laga soo sheegay in markaasi ugu yaraan afar magaalo oo dalkaasi ah inay ka dhaceen, gaar ahaan deegaanada Amxaarada. Afhayeenka ciidamada difaaca Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegay Talaadadii in ay qaadanayaan tallaabooyin ka dhan ah kooxaha hubeysan ee markaasi ku shaqeeya magaca Fano. Toddobaadkii hore ciidamo Markaasi safar ah ayaa lagu weeraray labo aag oo markaasi ka tirsan gobolka Amxaarada. Sawirro la faafiyey amaba lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya wadooyin dhowr ah oo lagu xiray geedo iyo sidoo kale dhagxaan si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Warkii caalamku waa intaa, saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono warka kiisa xiga, nabadgeliyo.